Axmed Maxamed Islaan Madoobe wuxuu xukunka Jubbaland haystaa tan iyo markii uu maamulkaasi curtay bartamihii 2013. Saddex doorasho oo uu Axmed Madoobe keligiis qabsaday, saddexdaba waa diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse laba ka mid ah xal siyaasadeed ayaa laga gaaray, midna weli waa taagan tahay. Axmed Madoobe weligii ma gelin tartan doorasho oo furan, ma oggolaanin korjoogtaynta dowladda federaalka ah, mucaaradkiisuna ma tegi karaan magaalada Kismaayo. Reer Gedo oo loo arko inay saami qaybsiga Jubbaland madaxweyne ku heli karaan, Axmed Madoobe waa diiday inuu kala heshiiyo dhismaha maamulka, siyaasadda iyo tartan doorasho oo xalaal ah. Axmed Madoobe wuxuu maanta ka hadlayaa in laga heshiiyo doorashada soo socota ee dowladda federaalka ah, isagoo ku dhowaad 13 sano diidan in lagala heshiiyo doorashada Jubbaland. Axmed wuxuu ka hadlayaa midnimo isagoo midayn waayey reer Jubbaland, iyadoo la og yahay halka isaga iyo reer Gedo kala taagan yihiin maanta. Hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Madoobe wuxuu leeyahay waxaan doorasho xalaala ku qasbayaa Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la og yahay inuu saddex jeer u tartamay madaxweynaha Soomaaliya, mar laga adkaaday, laba jeerna uu guulaystay. Intii uu Axmed Madoobe keligii haystay talada Jubbaland ee uu diidanaa in lala tartamo, Villa Soomaaliya waxaa isku beddelay laba madaxweyne oo mid ka mid ah uu laba jeer talada helay. Galmudug saddex hogaamiye ayay yeelatay, Hirshabelle saddex hogaamiye ayaa isku beddeshay, Koonfur Galbeed laba hogaamiye, Puntland saddex hogaamiye, Somalilandna saddex hogaamiye. Weli Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu tartan la'aan haysto talada Jubbaland. Dastuurka Jubbaland wuxuu dhigayaa inaan qofka laba jeer ka badan loo dooran karin hogaamiyaha maamulka, laakiin Axmed Madoobe taas waa iska diiday oo qodobkaas dhowaan ayuu beddelay, isagoo adeegsanaya baarlamaan uu muddaxileedkii sharcigaa ka dhammaaday. Wax kasta oo ka imaan lahaa Kismaayo, imaamka iyo qibladuba waa qaldan yihiin, weliba iyadoo la og yahay, taasoo si weyn u macno tiraysa shirka loo tegay magaalada Kismaayo. Haddii ninka gogosha dhigay uu ahaan lahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo laba jeer tartan dhabah ku adkaaday, goobtun ay ahaan lahayd magaalada Garoowe oo mucaarad iyo muxaafidba u furan, culaysku waa ku badan lahaa nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin maanta ma jirto qaab dadka Soomaaliyeed loogu qancin karo Axmed Madoobe ayaa haaya xal doorasho ama mid dowladeed. Inta ugu badan dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira iskuma khilaafsana inuusan Axmed Madoobe ahayn qofkii ka hadli lahaa ama laga dhagaysan lahaa doorasho xalaal ah oo heshiis lagu yahay. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waxaa dowladnimo, dimuqraadiyad iyo doorasho u dhow madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo aan weligii doorasho boobin, in lala tartamo aan diidin, sidoo kalena aanay maanta u xirnin dad ay siyaasad isku hayaan sida Axmed Madoobe. Maxay kula tahay adiga?